Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa Burco kulan kula qaatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa SBC halkaasi ooga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbigaasi, ayaa maanta kulan la qaatay salaadiinta, cuqaasha, odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha reer Caynaashe. Kulankan warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta xog waran ka siiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay intuu kulankaasi socday cuqaasha iyo odayaasha beeshaasi, waxayna sheegeen in laysla qaatay taageerada xisbiga Kulmiye iyo soo saarista musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Maanta halkan shir baa ka dhacay madaxda xisbiga Kulmiye, musharaxa Biixi Cabdi, xisbiga taageeradiisana laysku raacay.
Waxaanu halkan maanta u sheegaynaa inaannu ku soo dhoweynay wafdiga guud oo hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeye, sidaa la sheegay, maanta maaha reerka reer Caynaashe maanta muu soo gelin xusbiga, horu uu ahaa, siduu hore uu ahaabuu maantana taageerada u siiyey. Wax kaloo dhibina ma jirin. Si wanaagsan baanu shirkaasi arrinkaasi u dhammaaday. Waa mahad Ilaahay. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, arrinkaas si wacan buu u dhacay.
Si fiicanna wuu u dhacay. Haddii aanu nahayna waannu taageersannahay maanta, haddii Alla ka dhigayo si kastaba.
Shirkaa waxay ku kulmeen reer Caynaanshe ayay ku kulmeen. Waxaanu halkan maanta ka caddaynaynaa xusbiga inaannu taageero u hayno, una muujinay, horena ugu haynay, maantana aanu tii hore jidiidinay.
Anigoo musharaxii golaha wakiilada ee reer Caynaashe ee gobolka Togdheer, waxaan maanta halkan xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayaanu halkan ku qabannay oonu ku soo dhoweynayna xisbiga Kulmiye.
Shir ballaadhan baa ka dhacay xafiiska gobolka, waxaana iskugu yimi xisbiga, wasiiradii reerka, waxaana lagula shiray beelweynta reer Caynaashe maanta. Annaguna waxaan u ahay salaadiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed ayaa iyaguna ka mahad celiyey taageerada beeshan u muujisay xisbiga Kulmiye.
In badan baanu israadinaynay annaga iyo reer Caynaash. Reer maahe, waa reero reer Caynaash. Waanu ishellay. Waxaa hubaala, Ilaahay baa arrimaha watee, in maanta madaxnimadii Muuse inay iska caddahay.
Ka soo dareernay oo ah beelaha reer Caynaashe ee Burco, ahna beelaha ugu waaweyn gobolka Togdheer ka mid ah, oo taageeradoodii xisbiga, iyagoo markii horeba ka tirsanaa xisbiga, si mug iyo miisaan leh cuqaashooda, waxgaradkooda, mutacalimiintooda, madaxdooda taageero mug iyo miisaan leh ku biiriyey xisbiga.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.